Doorashadu wakhtigeedii, Salebano, ma ku dhacaysaa mise dib bay ka dhacaysaa?
Sida cad imika waxaa muuqata in doorashooyinku ay dib u dhacayaan, waayo waxay ahayd 6 bilood ka hor in la sameeyo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Xisbiyada Wadani iyo Kulmiye inta badan iyagu waxay taagnaayeen labada option ee ah wanka iyo tuuga. Kulmiye inta badan tuugu taagnaa, Wadanina wanku taagnaa, inkastoo Wadani marna tuuga tegayey, marna wanka tegayey.
Xisbiyada qaranka Somaliland ayaa saaka iskugu yimid kulan muhiima oo ay kaga arrinsanayaan arrinta doorashooyinka Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa kulamadii lagu soo gebagabaynayey ismaandhaafka xisbiyadu iyo aragtida ay ka qabaan in doorashadu ay wakhtigeedii ku dhacdo iyo qaabka doorasho ee la gelayo iyo habka loo gelayaba oo ay xisbiyadu ku kala duwanaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Saleebaan Ibraahim Xaashi, madaxa xafiiska tifatirka ee MMTV, ayaa la socday shirarkaasi iyo qodobada ka soo baxay iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Saleebaan, soo dhowow.
Maxamed, aad waad mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, maanta waxaa kulan ka dhacay magaalada Hargeysa, kulankaas oo ay isugu yimaadeen saddexda xisbi qaran hoggaankoodu, iyagoo kaga arrinsanayey arrimaha maalmihii u dambeeyey ismarwaaw ka taagay ee ah nooca diiwaangelinta laga qabanayo Somaliland ee ka horeysa doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan sanadka dambe 2026. Saddexda xisbi maanta way isu yimaadeen, wax rasmi ah oo ay isku raaceen ma jiro. Laba xisbi ee Kulmiye iyo Wadani ayaa iyagu isku aragti ka noqday oo soo jeediyey in komishinka doorashooyinka lagu celiyo go'aanka gaadhista nooca diiwaangelinta marka dhinaca farsamada laga hadlayo, halka xisbiga isagu ka uu sheegay in aanu isagu aragtidaas la qabin ee iyagu markii horena ay taagnaayeen aragtida ah in diiwaangelin cusub waddanka laga qabto. Hase yeeshee labada xisbi waxaad moodaa imika in iyagu isku aragti ka noqdeen arrimahan oo ay leeyihiin maadaama inagu waxba ku heshiin weynay, dhowr jeer kulannay, wada fadhiisannay, waxba isku afgaran weynay, komishinku go'aan ka gaadhaan, maadaama komishinku iyagu ay awooddaa leeyihiin, isla markaana saddexda xisbi wax midaysan ay wada gaari waayeen. Marka Kulmiye iyo Wadani ayaa soo jeeday aragtidaasi, waxaana la filayaa in saddexda xisbi sidoo kale ay komishinka isula tagaan maalmaha soo socda si bal ay arrintan looga sii wada hadlo.
Saleban, halkay horta kala taagan yihiin labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani? Waa xisbi mucaarada oo weyn iyo xisbigii muxaafidka ee talada dalka hayay. Aragtida ay ku midoobeen labadoodaasi waa maxay? Laba darafo xoogna way kala taagnaan jireen.
Marka laga hadlayo waxaan laysku hayo, Maxamedo, waxaa weeye waa saddex soo jeedimood oo ka yimi dhinaca komishinka doorashooyinka oo saddexda xisbi soo jeediyeen. Waxay soo jeediyeen in ay doonayaan in la qabto saddex aragtiyood ama qorshe oo diiwaangelin ah, midda laysku raacana la qaban doono. Marka waxaa weeye diiwaangelin laga samaynayo ilaa 200 oo goobood oo Somaliland ah, oo markaa dadkii da'da gaadhay diiwaangelinta ma garanaysaa la diiwaangelinayo, iyo sidoo kale diiwaangelinta ka yala ballaaran oo ah option two-ga waxa la yidhaahdo, oo ah ilaa 900 oo goobood oo dalkoo dhan ah in diiwaangelinta laga sameeyo. Marka qodobka saddexaad ee u dambeeya, option three-guna, waxa weeye in diiwaangelin guud Somaliland laga sameeyo iyadoo la tuurayo xogta diiwaangelinta ee imika la hayo. Marka xisbiyada Wadani iyo Kulmiye inta badan iyagu waxay taagnaayeen labada option ee ah wanka iyo tuuga. Kulmiye inta badan tuugu taagnaa, Wadanina wanku taagnaa, inkastoo Wadani marna tuuga tegayey, marna wanka tegayey. Marka waxaad moodaa iyagu inay leeyihiin labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani diiwaangelin ha la furo, dadka da'da gaadhina ha loo furo oo diiwaangelin kooban ha la qabto, halka ka markasta isagu ilaa imika uu taagan yahay ha la sameeyo diiwaangelin guud oo bilow ah oo wixii horena laga meesha laga saarayo oo guud ahaan dalka laga bilaabayo. Marka saddexdaa aragtiyood ayaa la isku mari lahaa. Marka Kulmiye iyo Wadani markasta waxaad mooday iyagu inay ka mowqif duwan yihiin ka oo iyagu ay taagan yihiin si doorasho u dhacday waqtigeedii waa in la qabtaa labadan option mid la qaata. Marka maadaama oo saddexduba iminka Wadani wuxuu taagnaa number one buu taagnaa ama option one.
Oo halka diiwaangelinta hore ha lagu galo.
Diiwaangelinta hore lagu galo, 200 oo gooboodna ha loo furo, iyagoo iyagu inta badan ku doodaya waqtiga la haysto iyo dhinaca dhaqaalaha, halka Kulmiyana uu taagnaa option two oo ah in la ballaadhiyo oo goobaha la kordhiyo ilaa 900 oo goobood laga dhigo, halka Kaahna uu taagnaa in gebi ahaanba diiwaangelinta hore la tuuro oo mid cusub la bilaabo. Marka imika 6dii bilood u dambeeyeyba saddexdaa qodob baa la isku jijiidanayay. Marka waxaad moodaa maanta in arrintani soo jeedintan ay tahay mid cusub oo ay xal u raadinayaan in komishinka doorashooyinka iyo go'aanka u dambeeyay ay gaadhaan.
Way komishanka doorashooyinka saddexdooduba ma isku raaceen markaa in loo gudbiyo?
May, labada xisbi ee Kulmiye iyo weliba Wadani ayaa isku raacay in loo gudbiyo go'aan gaadhaan. Kaahna wuxuu leeyahay maadaama inagu aan waxba isku raaci weynay, Maxaa kale ee laysku raaci karaya? Stakeholders inaga ah oo daneeyaal ka ah ma commissionku waxa aynu inagu isku raacno bay Bay qaban karayaan.
Ay qabanayaan. Marka komishankii ma samayn karaan go'aan iyadoo laba xisbi oo keliya go'aanka u gudbiyeen? Sida laga warqabanay, Somaliland aan doorasho iswada ogolay aanay marnaba ka qabsoonin haddaan iswada ogolahayn.
Horta arrinta dhinaca farsamada marka laga hadlayo diiwaangelinta nooca la qabanayo, dadka siyaasadda oo doorashaa waxay leeyihiin komishanka doorashooyinku waxyaabaha uu sameeyey ama dee ay ahayd inuu sameeyo waxa ka mid ah in saddexdan option ee uu soo bandhigay mid kasta uu ku hor qoro wakhtigay qaadanayso, dhaqaalaha ku baxaya ama magaranaysaayey qaabka inaanay dee magaranaysaayey xisbiyadii ku soo riixin saddexdii option be iyagu ay soo fududeeyaan oo idhaahdo saddexdaa labada option baanu haynaaye, haddii aad doonaysaan isku raaca mid. Marka ima komishanka doorashooyinku maadaama iyagu ay xoogaal yihiin, dhaqaalaha ku baxaya iyo wakhtigaba ay iyagu og yihiin, waxaa laga yaabaa in iyagu door dhexdhexaadnimo ah qaataan oo meel dhexaa isugu keeni karayaan saddexda xisbi.
Ee doorashadu wakhtigeedii, Salebano, ma ku dhacaysaa mise dib bay ka dhacaysaa?
Sida cad imika waxaa muuqata in doorashooyinku ay dib u dhacayaan, waayo waxay ahayd 6 bilood ka hor in la sameeyo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. 6dii biloodna imika doorashada waqti ka harsan ba wada ogtahay, waa muddo 5 bilood ku dhow baa ka harsan. Ilaa imikana diyaar ma aha waxyaabaha magaranaysaay muujinaya in diiwaangelin la qabto. Marka qasab doorashooyinka Somaliland dib bay u dhacayaan, waana wax xaqiiqa ah markaynu la kaashanno waayo aragnimadeedana iyo sharciga doorashooyinka sheegeen 6 bilood ka hor diiwaangelin la qabto, ilaa imikana aan la qaban layskuna raacin.
Miisaaniyadda qaranka ee baarlamaanka la keenay, golaha wasiiradu ansixiyey, miyay ku jirtaa qoondadii in doorashooyinka lagu qabto?
Ilaa imika ma xaqiijin karno inay ku jirto iyo inaanay ku jirin, laakiin sida uu ii xaqiijiyey mas-uul xisbiga ka tirsan oo aan goor dhoweed ka sheekaysanay aragtidan ay taagan yihiin, waxa uu ii sheegay in miisaaniyaddu ay arkeen inaanay ku jirin lacag doorasho, taasuna ay tahay waxyaabaha ay ilaa imika la yaaban yihiin ee ah waxa lagu qabanayo doorashaba ama ay Wadan iyo Kulmiye ka hadlayaan aanay ku jirinba. Marka ilaa imikana ma xaqiijin karnaa taas, laakiin waxaynu ogaan doonaa marka miisaaniyadda lasoo furo ee golaha la hor keeno.
Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Intaasi waa wararka hordhaca ee ka soo baxay kulankii maanta ee ay yeesheen saddexda xisbi qaran ee Waddani, Kulmiye iyo Kaah, iyadoo ujeeddada kulankaasina uu ahaa doorashooyinka Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo baarlamanka oo ay ka arrinsanayeen, islamarkaasina ahayd maanta inay go'aan rasmiya ay ka gaadhaan, balse ay ku celiyeen guddida doorashooyinka in ay tala ka soo bixiyaan, iyadoo xisbiga Kaahna arrintaasi uu ka gows adeegay ama uu ka diiday, labada xisbiga kalena guddida doorashooyinka inay arrintaasi ku celiyeen isku raaceen. Waxaad kala socoteen MMTV. Waxaynu eegi doonaa bal qodobada kale ee muhiimka ee la xidhiidha arrintaasi doorashada iyo waxyaabaha ka soo kordha.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.